نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. أسباب التيمم ثلاثة: فقد الماء والمرض والاحتياج إليه لعطش حيوان محترم. وغير المحترم ستة: تارك الصلاة والزاني المحصن والمرتد والكافر الحربي والكلب العقور والخنزير. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Safiinatu Najaa, waana darsigii toddobaad oo ka mid ah kitaabka duruustiisii. Waxaan hore u soo ogaanay weysada iyo quwayska axkaamtood ayaan hore u soo ogaanay. Halkan markaa waxaan ka gudagelaynaa tayamumka axkaamtiisa. Maxaa yeelay tayamumka wuxuu beddel ka yahay weysada ama quwayska ayuu beddel ka yahay. Waxaana la yidhaahdaa tayamum xagga luqada alqasdu, qasad baa la yidhaahdaa tayamum. Walidaalika Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun walastum biaakhidiihi ilaa an tuqmiduu fiih. Walaa tayamamuu, ha u qasdina, alkhabiisa kan xun ha u qasdina. Marka ereyga tayamum macnihiisa xagga luqada waa qasad. Shaacirkana wuxuu yidhi: tayamamtukum lamaa faqadtu ulinnuha waman lam yajid maa'an tayamama bituraabi, buu yidhi. Dad xoogaa aan caqli badneen ayuu la hadlaayay shaacir. Wuxuu yidhi: tayamamtukum, waan idinsoo qasday, buu yidhi, lamaa faqadtu ulinnuhaa, caqliga kuwa u saaxiibkaa markaan waayay, waxgaradkii markaan waayay ayaan idinka idinsoo qasday. Maxaa yeelay waman lam yajid maa'an, biyo qofkaan helin, tayamama bituraabi, carow u qasdaayaa, buu yidhi. Waxaa marka laga daliilsanayaa shaacirka hadalkiisa, yacnii ereygan tayamumtukum uu leeyahay oo lagu macnaynayo waan idinsoo qastay. Marka tayamumka macnihiisa xagga luqada waa qasd. Xagga sharciga marka waa midaan usoo socono, waxaa tayamum la yidhaahdaa iisaalu turaabi ila alwajhi walyadayn biniyatin makhsuusatin bisharaa'ita makhsuusa. Yacnii ciidda in la gaadhsiiyo wejiga iyo gacmaha iyadoo lala imaanayo niyo gaar ah iyo shuruudooyin gaar ah iyadoo lala imaanayo. Idan markaa turaabta ama ciidda la gaadhsiinayo wejiga iyo gacmaha waxay beddel ka yihiin quways ama weysi ayay beddel ka yihiin. Turaabta oo wejiga iyo gacmaha la gaadhsiinaya ayadoo weysadii iyo quwayskii beddel ka ah baa waxaa la yidhaahdaa tayamum la yidhaahdaa. Tayamumka wuxuu ka mid yahay min khasaa'isi haadihi alumma, ummaddan muxamadiyada ah khasaa'isteeduu ka mid yahay. Ummadihii hore waxay nala wadaagaan ma ah. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa: ucdiitu khamsan lam yucdahunna axadun min alanbiyaa'i qablii, shan walxaanood baa aniga lee siiyey oo ambiyadii iga horaysay aan la siinin. Waxaa shantaa ka mid ahaa wajucilat liya alardu masjidan wa turbatuhaa tahuuran. Arladii baa waxaa laga yeelay masjid, ciiddeedana waxaa laga yeelay ciid wax tahirayso baa laga yeelay buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ummadihii hore marka salaadaha goobaha cibaadaadka loogu talagalay unbay ooga ansixi jirtay.
Tayamum waxa la yidhaahdana ma aysan qabin. Marka taa markaa waa khasaa'ista ummaddan muxamadiyada ayay ka mid noqonaysaa, sida xadiidkaa saxiixa ah ku cad. Wuxuu ka bilaabay marka sheikha maxay tahay baahida keeni karto in la tayamumaysto marka hore, taasuu ka bilaabay. Asbaabu tayamumi, gebagebaysiga asbaabtiisa, halaaatun, saddex waa. Faqdulmaa'i, biyo oo la waayo waa. Walmaradu, jiro waa. Waalixtiyaaju, dhibaatoosho waaye, ilayhi, ilalmaa'ini loo dhibaatoo, licatashi xayawaanin, xayawaan oonkiisa dartiina loogu dhibaatoo, xayawaankoo muxtaramin oo la xurmeeyey. Hayrulmuxtarami, muxtaram hayrkiis, sittatun, lix waa. Taariku salaati, salaada kii ka tagay waa. Wazaanii, kii sanaystay waaye, zaanigoo almuxsanu xundhuraystay. Waalmurtaddu, kii ridaabay waa. Waalkaafiru, gaal waaye, kaafirkoo alxarbiyu, xarbiga loo nisbeeyey. Waalkalbu, ey waaye, kalbigaasoo alcaquuru oo boqongooy ah. Waalkhinsiiru, doonfaarkii waa. Wuxuu yidhi asbaabu tayamum, gebagebaysiga asbaabta keeni karto, baahida keeni karto in la tayamumaysto waa saddex, alaaatun, saddex waa. Baahida koowaad waxa weeyaan faqdulmaa, biyo oo la waayo. Haddii aad weyso biyo aada isticmaasho oo aad ku qubaysato ood janaabada kaga qubaysato, ama maxaan idhaahdaa aad ku weyse qaadato, haddii aad weyso, waxaad heshay sabab kuu banaynayso inaad tayamumaysatay. Waayidda markaa waxay noqon kartaa mid oo xisi ah oo biyihii ceenkoodaad dawaysay, meesha aad joogto xilligaa waa meel aan biyo laga helaynin. Ama waayidda waxay noqon kartaa mid sharci ah. Waayiddu waxay noqon kartaa mid sharci ah ayay noqon kartaa. Marka middaan hadda uu u jeedo waayidda xisiga waaye, midda sharciga asigaa dib ka keeni doono. Faqdulmaa'i, biyo oo la waayo xisi ahaan biyaha ceenkoodaaba la waayeeyo. Maalan musaafir baa tahay, waxaad joogtaa meel aan biyo laga heli karaynin, waad iska tayamumaysanaysaa, salaadana waqtigeedii waa la gaaray, waad tayamumaysanaysaa, tayamumkii baad salaada isaga tukanaysaa. Musaafirka marka wuxuu leeyahay asaga afar xaalo ayuu leeyahay. Xaaladda koowaad waxa weeyaan an yatayaqana cadama wujuudi ilmaa'i xawlah, inuu yaqiiniyo biyaha helitaankood waayidii, biyo waayidooda inuu yaqiiniyo. Markaas fayatayamamu, waa iska tayamumaysanaya. Biyaha waayidood hadduu yaqiiniyo waa iska tayamumaysanayaa. Waa hal xaalo, isma mashquulinayo inuu biyo raadiyo, iskuma mashquulinayo, ilaa wuxuu yaqiiniyeyba cadama almaa, biyo waayidooduu yaqiiniyey. Walax cadamkooda la yaqiiniyey raadintooda waa ciyaar ciyaar, waa iska tayamumaysanaya. Taas waa hal xaalo. Xaaladda labaad waxa weeyaan an yujawiza wujuuda almaa'i xawla, wuxuu bannaysanayaa inuu biyo heli karo. Wuxuu isleeyahay biyo waad heli kartaa, rajo baa ku jirto inuu biyo heli karaa. Markaas wuxuu ku qasban yahay inuu biyo raadiyo, maadaamay asiga rajo ku jirto amaad biyo heshaa, wuu raadinaya. Markuu waayo kadib ayuu tayamumaysanayaa markaas. Xaaladda saddexaadna waxa weeyaan an yatayaqana wujuuda almaa xabaaley, hareerihiisa inuu biyo ka helayo waaba yaqiininayaa, biyaha helitaankood waa yaqiininaya. Markaas Saddex martabo waaye markuu helitaanka yaqiininaya, hareerihiisa inuu biyo ka helaya hadduu yaqiininayo. Martabada koowaad waxa weeyaan biyaha inuusan ka fogeyn oo xaddul qurbi meel la yidhaahdo biyaha uu u jiro. Waa meel uu aadi lahaa qoryo gurasho iyo coos gurasho iyo xoola raacis, waxyaalahaasoo kale meeluu u aadi lahaa uuna kaga soo naqan lahaa inuu biyaha u jiro masaafo intaas la ego, nisfu farsakh erisof kala barkii wax u dhow. Marka masaafo aan aad u fogeyn inuu biyaha u jiro waa xaalad. Markaasoo kale biyaha waa raadinaya, waajib waaye inuu biyaha raadiyo, ilaa wuxuu og yahay meelaan ka fogeyn inuu ceelkii u jiro ama biyaha uu u jiro. Martabada labaadna waxa weeyaan in biyaha fii xaddi lbucdi uu ku sugan yahay, uu ka fog yahay biyaha. Ceelka ugu soo dhow waa mid ka fog, markaas lagu kallifi maayo inuu biyihii raadiyo, lagu kallifi maayo. Xaddulbucdi baa la yidhaahdaa. Martabada saddexaadna waxa weeyaan xaddulbucdiga meel ka sii xaggaysa inuu biyaha jiraba oo waa raadinayaa hadduu yidhaahdo wakhtigana uu dhammaanayo, waa iska tayamumaysanayaa haddana markaas. Marka xaalaadkii saddexda ayaan wadnay. Xaaladdii afaraad marka waxa weeyaan biyaha inuu xaadir yahay, laakiin ciriiri baa ka jiro, zaxmatulmusaafiriin baa ka jirto, ceelkii baa laisku ciriirinayaa, biyaha in la gaaro ayaan suuragal naqanaynin ilaa aalad in loo adeegsado maahane, aaladne xilligaasoo kale ma hayso. Xaaladdaasoo kale marka oo zaxmad ay jirto, biyaha helitaankiisaba ay ciriiri tahay, khilaaf baa ka jira markaas inuu tayamumaysanayo iyo inuusan tayamumaysanaynin. Musaafirka marka xaalaadkaas afarta ayuu yeelanaya. Asal ahaanna markaa qofka hadduu biyo waayo inuu iska tayamumaysanayo waxaa u daliil ah aayadda Qur'aanka, falam tajiduu maa'an fatayamamuu, Ilaahay uu yidhi. Ayib, qodobkaa marka meeshaan oga baxaynaa. Qodobka labaad, walmaradu, jiro waaye, xanuun. Wuu xanuunsan yahay qofkan, biyaha ma isticmaali karo. Xanuunka marka saddex buu u qaybsamayaa. Xanuun oo isticmaalka biyaha uu kaga baqaayo inuu u dhintaba, hadduu biyo isticmaalo inuu dhintuuba ka baqaayaa, ama wuxuu ka baqaayaa xubin oo xubnihiisa ka mid ah inay ka dhimato ama manfacadeedii inay ka baaba'do, wuu iska tayamumaysanayaa. Waa hal xaalo, waa hal qismi. Qismiga labaadna waxa weeyaan dhimasho ka baqi maayo, xubin inuu waayana ka baqi maayo, laakiin wuxuu ka baqaayaa cilladda haysato inay zaa'ido ayuu ka baqaaya, caafimaadkiisana uu dib u dhaco hadduu biyihii isticmaalo, ama astaan fool xun inay ka soo baxdo hadduu biyaha isticmaalo, xubin weliba daahiroo muuqato wejiga iyo gacmaha oo kale. Xanuunkan asiga haya aawgii hadduu biyaha isticmaalo wejigii inuu madoowaado ama gacmihii ay madoowaadaan, astaan fool xun inay ka soo baxduu ka baqaaya. Saasoo kale waxa weeyaan haddana waa iska tayamumaysanaya markaas. Qismiga saddexaad waxa weeyaan inuu ka baqaayo sheen yasiir ah, calaamo iska yar, astaan oon dhib badnayn, madow iska yaroo kale inuu wejiga ama gacmaha astaan oo iska yar aan sidaa u badnayn inay kaga soo baxda hadduu biyaha isticmaaluu ka baqaayo, ama sheen faaxish ah laakiin cudwi aan daahir ahayn oon muuqanin oon soo daahiraynin, waxyaala sidaasoo kale hadday yihiin ma tayamumaysanayaa layidhi markaasoo kale biyahuu isticmaalaya, yacnii waxaan dhib lahayn weeyaan waxa asiga uu ka baqaayo. Qodobkaa marka asigana adiladiisa ayuu leeyahay, oo qofka hadduu isticmaalka biyaha uu dhibaayo cillad jirto aawgeed, waxa weeyaan Waa tayamumaysanayaa, biyihii isticmaali maayo. Nin sidaasoo kale oo dhaawacmay oo biyihii isticmaalay, ruqso laguma haya la yidhi, kadibna u dhintay buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, qataluuhu, way dileen buu yidhi, Ilaahay ha dile, saasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii cilladda noocaas oo kale ay jirto, waxaa ruqsaa inuusan qofka biyaha isticmaalin, uu iska tayamumaysto. Ilaahayna Qur'aanka waa kii ku yidhi: wain kuntum mardaa aw calaa safarin ow jaa'a axadun minkum min alghaa'idi ow laamastum annisaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu baa Ilaahay yidhi. Walaa taqtuluu anfusakum, anfustiina ha dilina, in Allaha kaana bikum raxiiman baa Ilaahay yidhi. Waxyaalahaasna marka waxaa lagu ogaanayaa tajribo. Haddii cudurka ninkan jirkiisa ku jiro ama dhaawac baa jirkiisa uu leeyahay, isticmaalka biyaha inuu dhibayo tajriba lagu ogaan karaa, ama dhakhtar baa dhahayo iska ilaali isticmaalka biyaha. Marxaban. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan alixtiyaaju ilayhi licadashi xayawaanin muxtaram, inuu biyaha qofka u baahan yahay, xayawaan muxtarama oonkiisa dartiina uu biyaha ugu baahan yahay. Biyaha asigaa u baahanayo inuu cabo, ama nafley oo muxtaram ah oo in la dilo la xarimay. Xayawaanka muxtaramka waxaa weeyaan xayawaanka dilkiisa la xarimay, bani aadan ha noqdo, bani aadan keyrkiisa ha noqdo, wax walbaoo nafley ah baa xayawaan la yidhaahdo. Oo muxtaram markii la yidhaahdo dilkiisa la xarimay baa loo jeeda. Marka oonka mid markaa taagan ha noqdo ama mid mustaqbalka iyo ma'aalka imaanayo loo diyaargaroobayo ha noqdo. Biyo waad haysataa, laakiin biyihii waad u baahanaysaa hadhow, ama daabadaada biyaha hadhow u baahanayso kale, ma isticmaalaysid biyahaas. Biyahaas ruuxdaa lagu badbaadinayaa. Tahaaro markaad u baahatid waad iska tayamumaysanaysaa. Macnuhu saasuu u socdaa. Xayawaan marka muxtaram la yidhi, waxaa meesha ku baxay xayawaan oo hayru muxtaram ah. Biyahaas adiga marka aad tahaarada u rabto, xayawaan hayru muxtaram ah hadduu u ooman yahay ma siinaysid. Xayawaanka hayru muxtaramka ma siinaysid, ee biyahaasi tahaarada unbaad u isticmaalaysa. Xayawaanka marka oo hayru muxtaramka ah waa lix, waxaana ugu horeeya taariku salaa, salaada midka ka tagay. Waa xayawaan nafley baa xayawaan la yidhaahda. Sideedaba xayawaan maa lahu ruuxunaa la yidhahdaa, wixii ruux leh oo nafley ah. Asagaa marka qaybsamaya yacqil iyo maalaa yacqil u qaybsamaya. Marka bani aadamkana wuxuu ku jiraa waxyaalaha nafleyga ah oo ruuxda leh ayuu ku jiraa magaca guud markii la fiiriyo. Taariku salaadka marka asaga xukunkiisa waa dil. Saas daraaddeed hadduu biyaha asiga u ooman yahay, haddaad biyaha asiga siiso tayamumka kaa ansixi maayo, leanna asbaabu tayamum lagaama helinba. Xayawaan khayru muxtaram ah oonkiisu asbaabu tayamum ka mid ma ahan. Ayib, waxaa xiga oo asagana khayru muxtaram ah zaaniga oo xundhuraystay. Zaanilmuxsan waxa weeyaan qof laga helay afar shardi laga helay. Waa nin qaangaar ah, oon sabi ahayn, oo caqli leh, aan majnuun ahayn, xur ah, oon addoon ahayn, haddana nikaax saxiix ah wax ku soo wadiyey. Guur buu hore u soo maray, guurkaasna waxbuu ku soo wadiyey. Afartan shardi ninkii laga helaa muxsan la yidhaahda. Kaasoo kale hadduu sinaysto asagana xukunkiisa waa rajmi, waa la dilayaa, dhagax baa lagu dilayaa. Marka oonkiisu ka mid ma aha asbaabu tayamum, ka mid ma aha. Waxaa xiga murtadka. Waxaa weeyaan asigoo markii hore islaam ahaa ayuu islaamka ka baxay, wuu gaaloobay, diinta islaamkuu isaga baxay, qool ama ficil ama ictiqaad buu diinta islaamka kaga baxay. Kaana xukunkiisa dil waa. Man badala diinahu faqtuluuhu buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kaafirulxarbi, gaalka oo muslimiinta la dagaalamaayo. Gaaladu waa afar qeyb markii loo fiiriyo muslimiinta. Mid waxa weeyaan alkaafiru alxarbiyu waaye, gaal oo muslimiinta la dagaalamayo. Kaa asiga oonkiisu ka mid ma ahan asbaabu tayamum, ka mid ma aha. Midna waxa weeyaan dhimmi, gaal dhimmi baa la yidhaahdaayo, Jizyaa laga qaadaa, axkaamta islaamka ayuu hoos imaanayaa. Dimiga muxtaram waaye, asiga hadduu ooman yahay waa la siinayaa biyaha, adigana waa iska tayamumaysanaysa dimiga. Kan kalena waxa weeyaan mucaahad, waa gaal oo dowladda asigoo uu ka soo jeedo iyo dowladda muslimiinta heshiis nabadeed ay saxiixdeen, heshiis nabadeed muddo 4 bil ama 10 sana ugu badan. Kaa asigana ee heshiiska uu naga dhaxeeyo muxtaram waaye, asigana waa la xurmeynaya. Haddaad haysato biyo aad weysi ama quways aad u rabtay, asigana uu ooman yahay, waad siinaysaa, adigana waad tayamumaysanaysaa, tayamumkana wuu kaa ansaxaya. Kan kalena waxa weeyaan musta'man ama mu'amanna waa la yidhahdaa, mid la ammaangeliyey, migangeliyo baa la siiyey, waaxid muslimiinta ka mid ah migangeliyo siiyey, muslimiinta dhexdooduu ku nool yahay. Kaa marka asigana muxtaram waaye, waa la xurmeynaya. Saas daraaddeeda marka alkaafiru alxarbiyu oo keliya baa hayrulmuxtaram ah, midka xarbiga ah, saddexda kale waa la ixtiraamaya. Alkalbu alcaquur, eyga oo boqongooyga ah, kalbiga asiga waa saddex qayb. Mid waa caquur, waa dadcun, kaa asiga inuusan muxtaram ahayn khilaaf kama jiro, in la dilaana lisfaray waa midkaa asiga. Midna waxa weeyaan nafci buu leeyahay, ey nafci lahoo waxtar leh, waa lagu ugaarsadaa, waa waardiyo, waxbuu baaraa, wuu shaqeeyaa. Midkaas nafciga leh asiga khilaaf kama jiro inuu muxtaram yahay, dilkiisana waa xaaraam midka muxtaramka ah oo nafciga leh, eyga nafciga leh. Midna waxa weeyaan nafcina ma lahan, dararna ma lahan, dadna ma cuno, ey tababaranoo diyaarsanoo wax qabanayana ma aha, isdiyaad iyo waardiye iyo shaqooyin loo adeegsanayo ma aha. Kaa fuqahada aragtidooda way ku kala gedisan tahay. Ibnu Xajar iyo Ramli iyagu waxay leeyihiin xaaraam waaye in la dilo, muxtaram waayay leeyihiin. Sheikhulislaam Zakariya Alansaari baa dhahaya asiga dilkiisa waa bannaanya. Kan ugu dambeeya waxa weeyaan khinziir, doonfaarka, asiga waxa weeyaan hayru muxtaram waaye, walow caquur buyuusan naqanin. Lixdaas marka iyagu hadday ooman yihiin ood biyaha iska siiso, ogow tayamumka kaa ansixi maayo. Waxaan ka hadlayno tayamumka sixadiisa waayo, asbaabu tayamum lagaama helin. Adugu markaad tayamumaysanaysid waxaa lagu weydiinayaa maxay tahay baahida adiga aad u tayamumaysanaysid. Waa in marka saddexdan qodob mid ka mid ah ay naqataa baahida: faqdulmaa inay naqato biyo waayitidii, ama inuu maral jiro, biyo lama la'an laakiin xanuun baa jiro biyaha lala isticmaali karin, ama biyuhu waa loo baahan yahay oo oon baa jiro oo oonkaasaa marka ruux baa lagu badbaadinaya oo muxtaram ah. Ayib, intaas marka waxay ahayd asbaabta keeni karto in la tayamumayso. Haddii asbaabtii la helo, waxaa haddana loo baahanayaa shuruud si uu tayamumka u ansaxo. Shuruudadii buu haddana sheikha noo tilmaamaya. Faslun haadaa kani faasilun kii wax kala saare waa. Shuruudu tayamumi, tayamumka shuruudadiisa 10, 10 waaye. An yakuuna, tayamumka inuu ahaado waaye bituraabin, caro. Shardiga koowaad waxa weeyaan waxa lagu tayamumaysanayo waa inay caro noqdaan. Waxaa meesha ku baxay marka waxaan caro ahayn, derbiga iyo tiirka iyo waxyaala geedaha iyo waxyaalahaasoo kale, dambaska iyo nuuriyadda iyo waxyaalahaas iyo bacaad oo aan boor lahayn. Bacaadka hadduu boor leeyahay turaab le waayo, asiga turaabtuu la mid yahay, uu ku xugun yahay. Bacaadka hadduusan qubaar iyo boor lahayn, waxyaalahaasoo dhan tayamum ma galaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana wuxuu yidhi fatayamamuu saciidan tayiba. Saciidan bimacnaa turaaban baa loo jeedaa, turaab daahira, turaabtaasaa marka la rabo. Labo, wa an yakuuna turaabu, turaabka inuu ahaado waa taahiran, mid daahir ah inuu ahaado. Saciidan tayiban turaaban taahiran baa laga wadaa, turaab daahir ah. Waxaa meesha ku baxay marka turaab mutanajis ah, ciid oo najaasowday Oo maalan kaadi la yeelay iyada dhexdeed, kaadadii ku qalashay oo kale, taasoo kale Daahir ma aha, tayamum ma gasho. Wa an yakuuna wa anlaa yakuuna, haddana turaabka inuusan ahaanin waaye mustacmalan, mid hore loo isticmaalay. Shardiga saddexaad, turaabka turaab hore loo isticmaalay inuusan naqanin. Waxaa meesha ku baxay marka turaab mustacmal ah oo la isticmaalay. Turaabta mustacmalka waxaa weeyaan turaabta hore loogu tayamumaystay. Qofka markuu tayamumaysanaayo, ciidda ku harayso xubintiisa, wejiga iyo gacmaha ciidda ku harto waa mustacmal. Midda ka soo daadatay markuu tayamumaysanayo ka soo firdhoontayna waa mustacmal. Taasoo kale marka haddii weyl loo dhigto kale, ama qofka jirkiisa in ciiddii laga soo qaato, ama markuu tayamumaysanayo wixii ka daatay in meel weyl loo dhigtoo kale, kadibna tayamum baan u isticmaalayaa la yidhaahdo, sax ma ah, waa mustacmal, mar kale lama isticmaali karo. Waa koo. Ama waxaaba loo isticmaalayba najaaso zuulinteed, shay mutanajisoo najaasoobay oo najaaso muqallada ah ku najaasoobay, ey iyo doonfaar najaastoodii ku najaasoobay, waa tii la toddobaynaayo, toddobadaa mid ka mid ahna ciid lala saaxiibinayo. Ciiddaas markaa oo najaasadaa lagu zuuliyey oo kale, ayadana waa mustacmal, tayamum ma gasho. Wa an laa yukhaalida, inuusan dheehin waaye hu turaabkii daqiiqun budo iyo wanaxwuhu daqiiq wax la mid ah. Waxaa kalaa shardi ah turaabta inay noqoto turaab khaalis ahoo saafi ah oo aysan ku darsamin waxyaalo kale, nuuriyad iyo dambas iyo qashin iyo waxyaalahaas inaysan turaabta ku darsamino, turaabta turaab khaalisoo saafi ah inay noqoto. Ayib. Wa an yaqsida, inuu u qasdo waayo mutayamimkii hu turaabkii inuu u qasdo waayo. Shardiga shanaadna waxaa weeyaan qofka tayamumaysanaayo inuu u qasdo turaabta. Meesha marka waxaa ku baxay turaab asiga uusan u qasdin, maalan dabeel baa ciiddii soo qaaday oo wejigiisa ku soo garaacday. Bacdamaa dabeesha ay ciidda wejiga ku soo garaacday buu ciiddii buu wejiga ku celceliyey, tayamumuunu u niyeystay, ma naqanaayo tayamum, ma naqanaayo kaas. Waxaa la waayey shardigii ahaa wa an yaqsidahu, inuu asiga u qasdo, shardigaasaa la waayay. Koow. Ilaahayna wuxuu yidhi fatayamamuu, uqasda buu yidhi, uqasda. Qofka marka inuu asiga soo naqliyo turaab, uu soo guuriyo, uu xibinta uu soo guuriyaa la. Wa an yamsaxa, inuu masaxo waayo mutayamimkii wajhahu, mutayamimka wejigiisa, iyo wayadayhi, mutayamimka labadiisa gacmood, bidarbatayni, laba dhufasho inuu ku masaxo. Shardiga lixaad waxa weeyaan wejiga iyo gacmaha laba larbo, laba dhufasho ama laba naqlo soo guurin inuu ku masaxo. Yacni tayamumka waa laba larbo. Altayamumu darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni. Darbada koowaad saanuu leeyahay, wejiguu ku masaxaya darbada koowaad. Darbada labaadna saanuu leeyahay, labadan gacmood middan buu saan dhahayaa, gacantuu saan oogu masaxaya, tanne saan buu dhahayaa, gacantuu saan oogu masaxaya. Khalaas, kadib salaad buu tukanaya. Bedel ha ka naqdo tayamumka quways ama weysaqaad, bedel ha ka naqdo, intaan le waa wejiga iyo gacmahoo turaabta lagu masaxa, waa wax kaloo la samaynayo ma jiraan. Wa an yamsaxa wajhahu wa yadayhi bidarbatayni, laba dhufasho inuu ku masaxo. Wa an yusiila, inuu zuuliyo waayo mutayamimkii annajaasata, najaasada, awalan, marka hore inuu najaaso iska zuuliyo intuusan tayamumaysanin. Najaaso oo asiga jirkiisa la xiriirta hadday jirto, qabla tayamum inuu najaasadaas iska zuuliyo qabla tayamum, xataa walow najaasada ha naqato mid axadu sabiileynka ka soo baxdayba ha naqatee, Oo istinjiyoo kale asagoo uu ku jiro ma tayamumaysan karo. Waa in qabla tayamum uu najaaso uu iska zuuliyaa marxaba. Wa an yajtahida inuu dadaalo waayo mutayamimka fi lqiblati qiblada inuu ku ijtihaado qablahu qabla tayamumi tayamumka ka hor. Haddii ay lacalla qiblada ay ka wareersan tahay, qibladaaba ka wareersanba, laakiin wuxuu yaqaanaa ijtihaadka qiblada adilada lagu garanayo yaqaana. Horta qiblada hadda dayo marka hore ha ku ijtihaado, jiho markay la naqato inay qiblada ka jirto oo uu yidhaahdo allah ilaa qiblada jihadaanay kaa jirtaa, markaa kadib uu tayamumaysanayo. Waxaa la diidayaa marka hore inuu tayamumaysto, qibladiina marka way ka jahwareersan tahay, bacda tayamum inuu ijtihaadaa la diidayaa. Ijtihaadkuu horumarsanayaa, markuu ijtihaadkii jiho ay la naqato inay qiblada ka jirto, markaa kadib buu tayamumaysanayaa, salaadiina horuu ka galayaa. Saas waa. Wa an yakuuna tayamumu tayamumka inuu ahaado bacda dukhuuli lwaqti waqtiga galitaankiisa bacdigii inuu ahaado. Waxaa kalaa shuruudada ka mid ah, waa shardigii sideedaade ama waa shardigii sagaalaad aan dhaho, shardigii sagaalaad weeyaan tayamumka inuu ahaado waayo wakhtiga galitaankiisa kadib. Macnaha salaada uu u tayamumaysanayo wakhtigeedii inuu galo. Waxaa la diidayaa salaada loo tayamumaysanayo wakhtigeedoon gelin inuu tayamumaysto. Sababtu waxaa weeyaan tayamumku ma ogtahay asiga shay asal ah ma aha, waa shay bedel ahaan loo isticmaalayo, daruuro daraaddii baa loo isticmaala. Marka qabla dukhuuli lwaqti ma iyadaaba daruuro ay jirtaaba, wakhtigoon weli gelin daruuro ma jirto. Marka daruurada waxaa lagu qadrayaa qadarkeedii, wakhtigii ha la gaaro. Waxaa laga yaabaa wakhtiga markii la gaaro isbeddel inuu yimaadaa laga yaabaa oo sababtii keenaysa in la tayamumaysto ay meesha ka baxdeen. Horta wakhtiga ha la gaaro, wakhtiga haddii la gaaro markaa kadib wuu tayamumaysanaya. Weysada marka taa way ka beddelan tahay. Ayib, wa an yatayamama inuu tayamumaysto waaye mutayamim likulli fardin inuu u tayamumaysto. Haddii salaada subax tayamum aad ku dukatay, duhurka haddii la gaaro haddana waxaad u baahanaysaa tayamum cusub. Tayamumkii salaada subax aad ku soo dukatay duhur kuma dukan kartid. Casarka haddii la gaarana tayamum kalaad u baahanaysa. Salaad walboo farad ah tayamum u gaar ah ayay u baahanaysaa. Laakiin sunnooyin intii la doonaa lagu dukan karaa, hal tayamum sunnooyin intii la doonaa lagu dukan karaa. Weysadana marka taa waa ku khilaafsan yahay tayamum. Maxaa yeele weysadii aad salaada subax kusoo dukatay haddaysan kaa jabin, ayadaad duhurkii ku dukan kartaa, aad casarkii ku dukan kartaa, maqribkii aad ku dukan kartaa, cishihii aad ku dukan kartaa. Weysada caynkaa weeyaan. Laakiin tayamumka salaad farad ah, hal salaadoo farad haddaad ku dukato faral kale kuma dukan kartid, laakiin sunnooyin waad raacsan kartaa, dhib mala. Intaana marka waxay ahayd shuruudadii tayamumka ayay ahayd. Haddana waxaan halkan kasii gudagelaynaa furuudu tayamum, arkaantii tayamumka oo kale. Furuudu tayamumi, tayamumka faralyaashiisa khamsatun shan waa. Alwalu faralka koowaad naqlu turaabi, carada in la soo guuriyo waa. Turaabta in la soo guuriyo, yacni turaabta naqligeedii in loo kasto oo turaabta in la soo guuriyo xubinta loo soo guuriyo, naqligaasaa la. Tii hore qasaday ahayd naqliga in loo kasto, tanna naqliga naftarkiisaba waayaba, turaabta soo naqlinteeda. Athaani faralka labaad anniyatu, niyo waa inaad u niyeysato turaabtan aad wejiga ku masaxaysid tayamum. Inama alacmaalu binniyaat waa inaad niyeysataa wax tayamum u baahan inaad ku banaysanaysid, inaad salaad ku banaysanaysid, kitaab qur'aan taawashadiisa inaad ku banaysanaysid, saasoo kale. Walax adiga kaa xaaraam ah, salaaddii ma og tahay xaaraan bay kaa tahay adigoo oo aan tahaaro qaadanin.
Tayamumkan markaa inaad salaada ku banaysanaysid aad niyeysanay, xadad inaad ku koryeelaysid ma niyeysanaysid. Asaga xadad ma koryeelayaa la yidhi, laakiin wuxuu kuu banaynayaa tayamumkii inaad ku cibaadaysatid buu kuu banaynaya, cibaadadii xaaraamta ka ahayd ayuu kuu banaynaya. Marka inaad istibaaxadaas aad niyeysato, bannaysiga wixii xaaraam kaa ahaa inaad ku banaysato tayamumka inaad niyeysato. Athaalithu, faralka saddexaad, masxul wejhi, wejiga oo la masaxo waayo oo turaabtii lagu masaxo. Alraabicu, faralka afaraadne, masxul yadayni, labada gacmood in la masaxo waa, ilalmirfaqayni, maca almirfaqayni, labada xusulna lala qabo. Madhabka Shaaficigaa sidaas qabo, gacmaha in la masaxo maca almirfaqayn in la masaxo, inkastoo masaladaas xagga adilada laga xoog badan yahay. Ayib, alkhaamisu, faralka shanaad, atartiibu, tartiib waa bayna almasxatayni, labada masax beenkoodana la tartiibiyo, oo maxaan idhaahdaa wejiga la masaxo marka hore, kadibna gacmaha la masaxo, halkaana la gaadhsiiyo. Kafeenka oo keliya inaan lagu kaaftoomino, intaan lasii gaadhsiiyey macnaha. Ayib, intaasna marka waxay ahayd furuudu tayamum, waa inta laga maarmaankaa markii la tayamumaysanaayo, ama arkaan ka cabir ama furuud ka cabir, waa isla meesha. Tayamumka markaa waxaan soo ogaanay asbaabtiisa, baahida keeni kartaan soo ogaanay, shuruudadiisaan soo ogaanay. Intaan tayamumkii lala imaanin waxyaabaha loo baahanayo waayo shuruudadii, arkaantii baan haddana ogaanay. Tayamumka maxaa burin kara marka haddana inaan ogaano tayamumka maxaa burin kara, wax burinaayuu leeyahay, waxyaalaha burin karuu haddana halkan kaga hadlaya. Faslun, haadaa kani faasilun, kii wax kala saari waa. Mubdilaatu tayamumi, tayamumka waxyaalaha burinaaya, alaaatun, saddex waa. Saddex walxaanood baa tayamumka burinaya. Kow, maa aladii ladiigiyaa burinaayo, abdala buriyey maaga, alwuduu'a, waysada buriyey. Qodobka koowaad oo tayamumka burinaya waxaa weeyaan waxa waysada buriyey. Waysada waxa buriyey horaan u soo qaadanay, yacni alkhaarij min axad sabiileyn iyo maxaan idhaahdaaye zabaalu lcaqli binoomin aw gayrihi, iyo iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'atin kabiirayni ajnabiyeyni min gayri xaa'il, iyo masu qubuuli laadamiyi oo xalqati duburihi, wahaakada. Afartii qodob aan soo ogaanay oo waysada ay ku buri jirtay, tayamumkana qodobadaa way ku burayaan. Adigoo tayamumaystay maalan, haddii qubulkaaga uu wax ka yimaado ama duburkaaga uu wax ka yimaado, tayamumku wuu kaa buraya. Adigoo tayamumaystay hadduu caqligaaga zuulo, aad huruddo ama aad suucdo ama aad qalasho ama aad naqato, sidaasoo kale tayamumkii wuu buraya. Adigoo tayamumaystay naag ajnabi kaa ah oo maxaan idhaahdaay jirkeedii haddaad taabato, tayamumkii wuu buraya. Wahaakada waxyaalihii weysadii burin jireen tayamumkina way burinayaan. Maa aladii ladiigiyaa burinaaya, abdala buriyey maaga, alwuduu'a, waysada buriyey. Labo, wariddatu, riddo unbaa burinayso tayamum. Mubdilaatu tayamumi alaaatun waay. Maa aladii ladiigii waaye, abdala buriyey maaga, alwuduu'a, waysada buriyey. Wariddatu, gaalnimo waay. Qofka bacdamaa uu tayamumaystay hadduu ka baxo islaamnimada, uu gaaloobo, walciyaadu billaahi, tayamumkiisii wuu buraya haddana. Saddex, wa tawahumu lmaa'i, biyo ismoodsiintiisii waay. In tayamama, mutayamimka haddii uu tayamumaystay markiisa hore, lifaqdihi faqdi ilmaa'i, biyo waayidii hadduu u tayamumaystay. Asbaabta tayamumka keenaysoon soo baranay, sababka ugu horeeyo faqdulmaa buu ahaa. Ninkan marka markiisa hore biyo waayidii buu u tayamumaystay, musaafir buu ahaa, biyuu waayey, saasuu u tayamumaystay. Bacdamaa uu tayamumaystay, intuusan salaada galin baa haddana wuxuu ismoodsiiyey inuu biyo helaayo, ismoodsiiyey ama wuxuu maleeyey inuu biyo helaayo ama wuxuu ku shakiyey inuu biyo helaayo. Waxyaalo ku dhaliyey marka wahmigaa ama shakigaa ama dannigaa baana u soo ifbaxeen. Marka jamaaco meelahaa soo dhigtay oo kale ayuu arkay, wuxuu is yidhi jamaacadaas amaad biyo ka heshaa ama waxyaalo sidaasoo kale ama wax biyo u egoo kale ayaa u muuqday.
Haddii marka wahmi u yimaado ama shaki ama danni, waxa weeyaan tayamumku waa buraya, waa inuu dabagalaa oo uu gunta soo gaaraa waxaas asiga ku malageliyey ama moodsiiyey inuu biyo helayo, inuu xaqiiqadooda soo ogaado. Ayib, waa haddii ay sababtu ahayd faqd almaa inuu u tayamumaysto. Hadduu marad u tayamumaysto kuma jirto, haddii ixtiyaaj uu u tayamumaystayna kuma jirto. Hadda wahmi buu sheegay. Wahmiga waxaa la mid ah danniga, waxaa la mid ah shakiga. Xoogaa farqi yar baa u dhaxeeyo. Wahmiga waxa weeyaan qalbigaaga inay ku soo dhacdo waxaan amaad heshaa iyo amaad weysaa, labadaba inay qalbigaaga ku soo dhacdo, oo qalbigaaga weliba ay ku xoog badan tahay inaad weyso. Amaad biyo heshaa iyo amaad weysaabaa qalbiga ku soo dhacday, laakiin waxaa qalbiga ku xoog badan inuu waayaa qalbiga ku xoog badan. Idraaku darafi almarjuuc baa la yidhaahdaa wahmiga. Waxaa ka xoog badan marka danniga. Danniga amaad heshaa iyo amaad weysaa labadaba qalbiga way ku soo dhaceen, amaad heshaabaa qalbiga ku xoog badan, danni baa la yidhaahdaa. Shakigana istibaa'u darafeen waa, labadaba way siman yihiin. Amaad heshaa iyo amaad weysaa labadaba qalbiga way ku soo dhacday, mid qalbiga ku raajixna ma jiro, kaana marka waxaa la yidhahdaa shaki. Marka wahmigaba haddii tayamumka uu ku buray, waxaa ka sii xag jiro marka shakiga iyo danniga ayaa ka sii xag jiraano. Mar haddii faqdalmaa uu u tayamumaystay kadib uu biyo ismoodsiiyo ama uu ku shakiyo ama uu maleeyo, tayamumkii waa burayaa. Ayib, faslun haadaa kani faasilun, kii wax kala saari waa. Fasalkan wuxuu u fasal yahay waxyaalo oo najaasaadka ka mid ah oo waxaa jiro haddana isbeddelaayo, Daahir isku beddelaayo. Acyaan oo najaasaadka ka mid ah oo haddana isbeddelaayo, Daahir isku beddelaayo ayaa jira. Arrimahaasuu ka hadlaya. Maradan hadda haddii ay najaaso gaarto, ayada najaaso lama dhahayo, mutanajis waayo, way najaasooday, waa la daahirin karaa, ayadoo dhib ma laha. Wax walbo ay najaaso gaarto waa la daahirinayaa, dhib male, mutanajis baa laga cabiraa. Waxaa hadda laga hadlaaya waxaa weeyaan najaasada ceenkeedaa laga hadlaya. Ashyaa oo najaasaadka ka mid ah oo isbedeli karo, Daahir isku bedeli karo ayaa jiraan. Ashyaadaasuu ka hadlayaa fasalka. Alladii kii yadhuru Daahir naqanayo ladiiga min annajaasaati xaal uu ka ahaaday ladiiga alaaatun saddex waaye. Alkhamru khamri waaye, idaa takhallalat khamradii hadday khalowdo binafsihaa khamrada nafsadeedii hadday khalowdo. Wa jildulmaytati maytadii maqaarkeedii waa idaa dubiqa jildiga haddii la megdeeyo. Wamaama ladiigii waayo saara ahaaday maaga xayawaanan xayawaan ahaaday. Alladii kii yadhuru Daahir naqanayo ladiiga min annajaasaati xaal uu ka ahaaday acyaanta oo najaasaadka ah wax ka midoo Daahir naqanayo alaatatun saddex waa. Kow, alkhamru khamri waa. Khamrada waxay ka mid tahay najaasaadkay ka mid tahay. Waxaana khamri la yidhaahdaa sharci ahaan kullu muskirin, maandooriye walba oo maa'ic ahoo dureera baa khamri la yidhahdaa. Waxaana khamri loogu magacaabay caqliga ayay dabooshaa. Khamradu marka waa najaaso, laakiin way Daahir naqanaysaa haddii ay isbeddesho, khal ay isku beddesho. Haddii khal ay isku beddesho macnaheeda waxaa weeyaan yacnii cilladdii najaasanimada keenaysiyaa ka baxday oo iskaarkii maandoorintiyaa ka baxday. Waxaa la dhahayaa marka khal bay isku beddeshay. Ogolba ayada waxaa lagu maagay wax kale ma ahayn, maandoorintay ahayd. Waxyaalo daahiroo laisku dardaray baa ayada laga sameeyaa, timir iyo waxyaala sidaasoo kale oo ashyaa xalaal oo Daahir ah oo laisku dardaray baa laga sameeyaa. Waxa loo xarimay oo najaaso waayo loo yidhi waxay ahayd cilladda iskaarka maandoorintay. Marka haddii ay khal naqato macnaheeda waxaa laga wadaa cilladdii iskaarkii haddii ay ka baxdo oo ay naqato waxaan maandooriye ahayn ay isku beddesho.
Maadaama cilladii ay ka baxday, waxaa la leeyahay khamradu Daahir bay noqotay, maadaama ay khal isku beddeshay oo haddii la cabo ay tahay waxaan maandooriye ahayn ba ay tahay. Waxaa la yidhi sidiisaba khalka wuxuu soo marayaa khamranimo ayuu soo marayaa. Ashyaada markii timirta iyo waxyaabaha laisku dardaro oo meel la dhigo, khamray wixii naqanayaan. Faraha haddii laga qaadaa, haddana marxalada way ka gudbaayaanoo marxalo kale oo khal la yidhaahday isku beddelayaan. Haddii marka khamrada hadday khal isku beddesho Daahir bay naqatay aan la dhihi lahayn, khalka asigaba xalaal ma naqan lahaynba. Ayib, marka taa waa qodobka koowaad, khamrada hadday khal isku beddesho. Laakiin waxaa la rabaa ayadoon la farsamaynin oon wax lagu darin, kaligeed inay isbeddeshoy khal isku beddesho. Markaas waaye marka la leeyahay Daahir bay naqanaysa. Laakiin haddii wax lagu daro, waxaa lagu daray sababtiina ay khal ku naqato, markaas Daahir ma naqanayso. Maalan basal oo kale ama fuum oo kale baa lagu daray, markaasay khal isku beddeshay, Daahir ma naqanayso. Maaddadan lagu daray oo marka ay khal ku naqatay, ha naqato maaddo oo ayadana najaaso ah ha naqato ama maaddo Daahir ah ha naqato, mar haddii bidarxi shayin fiiha ay khal ku naqato, Daahir ma naqanayso markaas. Lanna shaygaa lagu tuuray baa markii ayada uu la kulmo mutanajis naqanayo. Ayadii markaa hadday khal isku beddesho, mutanajiskii ayada ku dhex jiray baa haddana najaasaynaya ayada macnaha markaas. Bal aad u fiiri cilladda. Shayga madruux oo lagu tuuray hadduu yahay shay najaaso ah, war ma leh. Shayga madruuxa hadduu najaaso yahay, war ma leh markaas. Shayga madruuxa hadduu Daahir yahay oo maa'ic uu yahayna, saasoo kale oo maa'ic shay dureeraa wuxuu ku dhex jiraa khamradii ee najaasada ahayd, marka ma Daahir naqanaya. Hadduu jaamid yahayna, asigii oo ayada la kulmay oo ayada ku najaasoobay baa haddana ayada mar kale sii najaasaynaya markay khal isku beddesho. Ayib, masaladaana marka waxaa tusinayo xadiidkii Muslimka min xadiidi Anas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la su'aalay khamri oo laga samaynaya khal. Su'ila can ilkhamri tutakhadu khallan baa laga su'aalay, markaasuu yidhi laa. Marka waxaa hadalkooda ka cad tutakhadu ay yidhaahdeen laga samaynaayo. Laga samaynaayo marka macnaheeda waxaa waaye in lagu daraayo maaddo oo khamrada ka ehaysiinayso, khal ka ehaysiinayso. Maaddo khal ka ehaysiinaysa haddii lagu daro, macnaheedu waxa weeyaan inaysan Daahir naqanaynin, sida xadiidkaa ku cad. Tan labaadna waxaa weeyaan jildulmeyta, bakhtiga maqaarkiisa. Bakhtiga maqaarkiisa, wax walboo nool aad u fiiri, hadday bakhtiyaan oy dhintaan najaasay naqanayaan, markii laga reebo malaayga iyo ayaxa iyo bani aadamka. Markii laga reebo malaayga iyo ayaxa, ayaga maytadooda najaaso ma ah, bal in la cunaa la ogol yahay oo bannaan. Bani aadamkana hadduu dhinto maytadiisu najaaso ma ah. Wixii aan labadaa ahayn hadday bakhtiyaan, wax markoodii hore xalaal ahaa oo ma'kuululaxmi ahaa ha naqdaano, ama wax markoodii horeba ma'kuululaxmi aan ahayn oon xalaal ahayn ha naqdaano, mar hadday bakhtiyaan waxa weeyaan isku mid waayo, najaasay naqanayaan. Maytada maqaarkeedii waa najaaso, tinteedii waa najaaso, cijadeedii waa najaaso, wahaakada. Laakiin haddii maqaarka la megdeeyo, wuxuu isku beddelayaa Daahir buu isku beddelayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu arkay ri dhimatay oo la jiidaaya ayuu arkay. Markaasuu yidhi, maqaarkeeda maad ku intifaacdaan? Markaasay yidhaahdeen, rasuul allow, innahaa mayta, way bakhtisay. Markaasuu nabiga yidhi, innamaa xaruma akluhaa buu yidhi, cunisteedaa xaaraam ah maahane maqaarkeeda in lagu intifaaco xaaraam ma aha buu yidhi. Xadiidkaas marka waa xadiis saxiix oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Cabdullahi bni Cabbaasaana laga warinaya. Migdiinta marka macnaheeda waxa weeyaan maqaarka in laga fujiyo oo laga baabi'iyo waxyaalaha dul saaran oo timo ah ama hilib ah, Waxyaalaha maqaarka urinaayo in laga fujiyo, loo isticmaalo geedo, geedka rabayga iyo geeda sidaasoo kale inta lagu rugo laga dulqaado maqaarka waxyaalaha urinaya laga dulqaado. Magdeenta macnaheedii saas. Marka idaa dubiqa alihaabu faqad dahura buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maqaarka haddii la megdeeyo daahir buu noqday. Marka markii saas loo megdeeyo oo maqaarka fadalaadiisii laga dulqaado, markiisa hore najaasuu ahaayo, ma og tahay, megdeynta bacdigeeda wuxuu noqonayaa thoob mutanajis oo kale, maradan oy najaaso gaartay camaluu noqonaya. Wuxuu u baahanaa marka in biyo la raaciyo, la dhaqo. Megdeynta bacdigeed in biyo la raaciyo ayuu u baahanaya. Markiise hore asigaa najaaso ahaa, markii la megdeeyey mutanajis camaluu noqday, thoob mutanajis oo kale. Thoob mutanajisna biyuu u baahan yahay in la raaciyo, la dahiriyo. Megdeynta bacdigeedana maqaarka wuxuu u baahanayaa in biyo la raaciyo. Maadada lagu megdeynaayo maado daahir ah ha naqato ama maado aan daahir ahayn, qoonleyda saxaradeedoo kale ha naqato, wax mashkila ma lahan. Kolleyba markii la megdeeyo thoob mutanajis camal uu naqanayaa. Wuxuu u baahan yahay laba goorba in lasii dahiriyo, biyo lagu sii dahiriyo ayuu u baahanaya. Marxaban. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeyaan wamaa saara xayawaana, wixii ahaaday wax nool. Xayawaan sidaan hore u tilmaannay, maa lahu ruuxun baa la yidhaahdaa, wixii ruux leh oo nafley ah. Marka najaastii oo manoolaha ahayd baa waxaa ka dhashay noole unbaa ka dhashay. Wamaa saara xayawaanan saasaa laga wadaa. Maalan saxaro baa halkan taallay, saxaradii waxaa ka dhashay tixri baa ka dhashay, bakhtigii waxaa ka dhashay tixri baa ka dhashay. Wixii markii hore manoolo ahaa, najaastii manoolaha ahayd baa waxay isku beddeshay noole unbay isku beddeshay. Noolahaas marka waxaa la leeyahay daahir waayaa la leeyahay. Wamaa saara xayawaanan macnaheedii saas waa. Faslun annajaasaatu alaaun, wabillahi towfiiq.